Xaylamood, xaylamood, doofaaradaydhe dufkiyo ilmada.
Dekadda magaalo xeebeedda qadiimiga ah Maydh oo dhowaanay xukuumadda Somaliland hirgelisay dhismaheeda ayaa markii labaad laga dhoofinaya xoolo ay tiradoodu ku siman tahay 1400 oo neef. Waxaana habka dekeddan ay u shaqayso iyo xoolaha ka dhoofaya ka warbixiyey wakiilka hay-adda SDF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo weliba maareeyaha dekedda Maydh, Ibraahim Axmed Gurey.
Xaylamood, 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 doofaaradaydhe dufkiyo ilmada.
Maanta waxaan ku sugannahay dekedda Maydh oo shaqa ka socoto. Waxaa noo farxad weynaa anigoo ka wakiila hay-adda SDF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga in dekeddii Maydh ee shalay toon la dhagax dhigaya, isla shalay toon haddana la furay, in maanta manfaceedii uu muuqdo oo markii labaad xoole laga dhoofinayo. Dekedda saaka waxaa laga dhoofinayaa xoolo ay tiradoodu ku siman tahay 1400 oo neef. Waxaan markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaanu ka aragnaa. Waxaa inoo farxada in mashruuc marka la sameeyaa midhodhalkiisu markiiba muuqdo. Waxaan markaa aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sule Maxamed, oo aynu odhan karno lafdhabarta dekeddan samaynteedu ahaa. Waxaan sidoo aad ugu mahad celinayaa maamulka SDF oo dekeddan shaqaynteeda iyo samaynteeda iyo hirgelinteedaba qayb weyn ka ah, xataa al'aanna aan gacanta ka dhigin oo weli gacanta ku haya, sidoo kalena ku jira sidii dekeddaa loo sii horumarin lahaa loona kordhin lahaa. Aniga gaar ahaan anoo ka hadlaya magacayga, waan kaga wakiilahay maamulka wasaaradda iyo maamulka SDF, ahna project managerkii mashruuca ama madaxii mashruuca dekedda Maydh, farxad weyn bay ii tahay maanta dekeddan dhismaheedii taagnaa inaan maanta iyada oo shaqaynayso oo dhammaystirantay aan saaka goobjoog u ahaadaa. Aad bay farxad weyn bay ii samaynaysa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dekedda Maydh inay la mid noqon doonto beritoole ka maalin dekedaha caalamka.
Waa Ilaahay mahadii, Allah mahad leh ugu horreyn. Marka labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahan Maydh ka socda ee ay ugu horeeyaan xoola dhoofinta adhigii oo dhoofaya ujeedaan, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Axmed. Xoolahan maanta aragtaan iyo doonidan ku xidhan marsada Maydh oo dadku leeyihiin malaa macquul maaha oo malaa xoolahani malaa Maydh maahe, waa meel kale, dekedii Suqadaraa mise waa talow tii Cadmeed. Ilaahay baa mahadle. Xoolaha ka dhoofaya maanta, xoolaha tiradooda waa 1400 oo neef.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada halka xoolaha ka dhoofsanaysa saaka. Dekedaan taaganahay saaka waa Maydh. Dekadda ka hor, waqtigii hore, rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso, way ugu badnaayeen.
In badan oo haddeer ilaa dhowr iyo toban sana abaan adhiga iyo ganacsadiisa wadwaday. Meelahan aanu ka rari jiray xeebaha waxaa laga yaabaa inay 2 casho inagu qaadan jirta ama 3. Aan loo daala dhici jiray meelaha markaanu ka rarayno xeebaha, maray baddu nagu caarido, maray nagu kacdo. Adhigaas isagoo dayacmay oo naga dhibaatooda baan ka raran jiray, ka tegi jiray. Hadda iminka deked baa kusoo kordhay. Dekeddaasi dee wax badan bay soo kordhisay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqliyo muuqaal baahiyaha MMTV, Maydh.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.